أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jiray kitaabu tahaara, baab alwuduu'i halaatan halaatan, in la weysaysto saddex saddex jeer, xubnaha dhaqitaankooda la dhaqo waayo. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcas Asistani raximah llahu tacaala, qaala xadathana Musadad qaala xadathana Abu Cawaanata can Muusa bni Abi Caaisha can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala ina rajula nin ayaa ataa u yimid annabiya sala allahu calayhi wasalam faqaala yaa rasuula Allah, kayfa tuhuur? Rasuulka Ilaahayow, seebay ahaatay tahaaro qaadashada iyo weysado, seebaa loo weysaysanayaa? Fadacaa wuxuu u yeedhay nabigu bimaa'in, biyo ayuu u yeedhay, fii inaa'in, biyo ayuu u yeedhay weel ku jira, fii inaa'in weel ku jira. Fagasala kafayhi, labadii kaf buu dhaqay, halaatan saddex jeer. Kafka waa intaas cukurada. Kafayhi buu dhaqay halaatan saddex jeer. Uma gasala wajhu, wejigiisii buu dhaqay, halaatan saddex jeer. Uma gasala diraacayhi, labadiisii dhudhun ee gacmeed buu dhaqay, halaatan saddex jeer. Uma masaxa, wuu masaxay, bira'sihi, madaxiisii ayuu masaxay. Waadkhala, wuxuu geliyey, isbicayhi, labadiisa farood, asabaaxatayni ee labada farmurugsata ah ama labada tasbiixsatee sabaxtayka loo yaqaano ayuu fii udunayhi geliyey. Waa labadaa farood ayaa fii udunayhi buu geliyey. Wa masaxa, wuxuu ku masaxay, biibhaamayhi, labadiisa suulna, calaa daahiri udunayhi, labadiisa dhagood gadaashooda iyo dhabarkooda ayuu ku masaxay. Farihii sidan buu u geliyey sabaaxataynka, labadii suulna muxuu ahaa gadaashooda iyo xagga dhabarka ayuu maaratay saa ugaga soo masaxay. Wa masaxa biibhaamayhi, wuxuu kaga masaxay calaa daahiri udunayhi, labadiisa dhagood gadaashoo, yani dhabarkooda waay, gadaashooda. Wa bisabaaxatayni, labadii maaragtay sabaaxatayn ee faranuugsatana, baatina udunayhi, labadiisa dhagood ee gudahooda iyo baatinka waa xaggan kada ayuu farahan saa ugaga masaxay maaragtay. Uma gasala, wuu dhaqay, rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay, halaatan halaatan saddex saddex jeer, lugtiiba saddex jeer buu dhaqay. Uma qaala, wuxuu yihi: haakadaa, sidaas ayo alwuduu'u weyse ay ahaatay. Kulli wada saddex saddex, waxaan madaxa ahayn. Wuxuu yihi: haakadaa, sidaas ayuu alwudu'u weysaday ahaatee. Faman zaada, qofkii ziyaadiya weysadii oo saddex ka ziyaadiya, afar iyo shan ka dhiga, faman zaada, qofkii ziyaadiya, calaa haada, sida aan u weysaystay ee saddex saddexdaa, faqad asaaa, qofkaasi waa xumaan sameeyey, wadalama, waana dulmi sameeyey. Ow dalama, waa dulmi sameeye, wa asaaa, labada kelima waa isku macno un macnahoodu, yani mid walbaba waa un dulmi iyo asaa waa xumaan un. Waxaan dhaafnay kelimada aw naqasa ah. Aw naqasa kelimadaas shaado waaye, kelimadaasi shaado weeye oo yani axaadiidta inoo iman doonta ee saxaaxda ah ayay ka hor imanaysaa oo maaragtay mar iyo laba inoo iman doontaa. Marka yani in saddex ka yar la weysaystaayo maaragtay waa inoo iman doontaa oo mar iyo laba la weysaysto, laakiin qofkii ka ziyaadiya, saddex ka ziyaadiya, qofkaasi wuxuu sameeyey dulmi buu sameeyey, xumaatuu sameeyey, uu weysadii ku xuma maarata ku xumaato ku sameeyey waayo. Baab lwuduu'i, weysadii buu ubaab yahay, maratayni, laba jeer la weysaysto oo xubnihii laba jeer la dhaqo ayuu ubaab yahay. Qaala xadathana Moxamed bn Alcalaa qaala xadathana Zaydun, yani ibn marka waxaan dhaafnay kelimadaas ah aw naqasa, yani waan sheegnay soo ma wa naqasa waan sheegnay oo maaragtay kelimadaas shaada waayaan dhahnay. Qaala xadathana Moxamed bn Alcalaa qaala xadathana Zaydun, yani ibn Alkhadaab, qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdiraxmaan ibn Thawban qaala xadathana Cabdullahi bna Fadl Alhaashimiy can Alacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama tawada'a, waa weysaystay nabigu, maratayni maratayni, laba laba jeer ayuu maaratay ayuu weysaystayoo gacmihii iyo lugihii iyo wejigii iyo laba laba jeer ayuu dhaqay, saasuu i. Marka xadiidka yani halkaas ayay munaasabada baabku ayay tahay weye. Qaala xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Moxamed ibna Bishr qaala xadathana Hishaamu ibna Sacdin qaala xadathana Zaydun can Cadaa ibni Yasaarin qaala qaala lanaa Ibnu Cabaasin, Ibna Cabaas baa wuxuuna yidhi: atuxibuuna, ma jeceshihiin, an uriyakum, inaan idin tusiyo, kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yatawada'u, rasuulka Ilaahay suu u weysaysan jiray Inaan idin tusiya ma rabtaan oo ma jeceshiin saas waay. Fadacaa wuxuu u yeedhay Ibn Cabaas biinaain weel buu u yeedhay fiihi maaun biyo ay ku jiraan. Fakhtarafa waa darsaday gurfatan karfatan buu darsaday hal darsiimo biyadihi gacantiisa alyumnaa ee midigtaa buu ku daray. Fatamadmada waa luqluqda wastanshaqa waa sandaarsadoo sankiibuu biyihii kufeefku yidhi weeye horey wuu eriyey. Uma akhada waa qaaday haddana ukhraa mar kaleeta ayuu qaado fajamaca wuxuu kulmiyey bihaa yadayhi cantoobadaa dambe ee uu soo qaaday labadiisa gacmood buu isugu qabtay oo saas ayuu yidhi maarata. Uma gasala waa dhaqay wajhahu wejigiisa ayuu ku dhaqay labadii gacmood oo wada jira ayuu maaragtay ku dhaqay wejiga ku dhaqay. Uma akhada waa qaaday ukhraa mid kaleeto fagasala waa dhaqay bihaa yadahu gacantiisa alyumnaa ee midigta buu ku dhaqay gacantii midigta ahayd ayuu ku dhaqay xafnadii labaad. Uma akhada waa qaaday ukhraa mid kaleeto fagasala bihaa yadahu fagasala bihaa yadahu gacantiisii ayuu ku dhaqay alyusraa ee bidixda ahayd. Uma qabada waa maaragtay waa qaatay weeye qabada waa cantoobsaday qabdatan cantooba oo min almaai sacb ayuu haddana ayuu qaaday. Uma nafada waa hurgufay markaa markii biyihii uu yani sacabka saa u shubay ayuu biyihii saa usii daayey. Uma masaxa wuxuu ku masaxay bihaa ra'sahu madaxiisa iyo wa udunayhi labadiisa dhagood madaxii iyo labadii dhagood ayuu ku masaxay biyihii uu iska daadiyey yani gacantii biyuhu ku shubay wuu ka daadiyey gacanta qoyaankeedii yuu madaxii iyo wuxuu ku masaxay iyo labadiisa dhagood buu ku masaxay waay. Uma qabada waa qaaday qabdatan cantooba ukhraa oo kaleeto min almaai biyo ah. Farasha waa ku daadaadiyey weye calaa rijlayhi labadiisa calaa rijlihi buu ku daadiyey alyumnaa ee midigta ah. Wa fiihaa annaclu isagoo ay kabtii ku jirto. Uma masaxahaa waa masaxay rashadii markuu saa ugu daadaadiyey ayuu haddana masaxay biyadayhi labadiisa gacmood buu ku masaxay. Yadin gacan fawqa alqadami yani gamada korkeeda ayuu saa ugaga soo masaxay weyo faraha intuu kaga soo bilaabay buu saasoo yidhi. Wayadin gacanna taxta anacli kabtii ayuu hoosta ka mariyo xaggaa intuu hoos calaa cashi ayuu kusoo qabtay. Uma sanaca waa sameeyey bilyusraa midii bidixda ahaydna mila dalika saasoo kale ku sameeyey. Xadiidkan kada Bukhaarina wuu wariyey ilaa maarata masxa aludunay walqadamayni mooye inta kale ayuu wariyey. Marka laga soo bilaabo farasha calaa rijlayhi calaa rijlihi alyumna wa fiiha annaclu intaas laga soo bilaabo shaado waaye, shaado waaye. Oo xadiidka marfuuca ee maaragtay saxda saxiixa wuxuu ku eg yahay uma masaxa biha ra'sahu wa udunayhi intaas ku eg yahay maarata. Ama inta ka dambaysa shaado waaye, shaado waaye. Marka ma ayna dhicin nabiga sala allahu calayhi wasalam yani arrinta tada hadda yani masaxa noocan ah iyo inuu maaragtay uu lugaha uu masaxay oo kaba ku jiraan ma ayna dhicin sidan tada hadda uu sheegahayo maarata mayna dhicin. Yani inuusan nabigu madaxa uusan masixin lugaha isagoo aan khufayn aan ku jirin ama jawrabeyn sida inoo iman doontaa aysan ku jirin ayaa muxuu ahaa Imaam Albukhaari oo kaleeto waxa uu sameeyey baab uu ku magacaabay baabu gusli rijlayni walaa yamsaxu cala alqadamayni, saasuu baabaystay gusli rajlayni walaa yamsaxu cala alqadamayni. Markaasuu wuxuu soo aroriyey xadiis Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas uu wariyey mar ay maaragtay safar ahaayeen oo maaragtay ay degdegsanayeen xilli maaragtay casarkii uu soo galay ayuu wuxuu yidhi xadiidkii wuxuu ku wariyey fajacalnaa natawada'u waxaan gudagallay inaan weysayno wanamsaxu aanu masaxayno calaa arjulina lugahanaga aan masaxayno. Fanaadaa nabigu waa dhawaaqay biaclaa sawtihi waylun lilacqaabi min annaari. Waa riwaayada Bukhaari daatay yani xadiidkaas. Marka xadiidkaas isagoo masax uu meesha uu ka sheegahayo wanamsaxu calaa arjulina uu Cabdullahi bin Cumar uu yidhi ayuu haddana Imaam Bukhaari wuxuu baabaystay qasli rijlayn walaa yamsaxu cala alqadamayni. Macnaha yani masaxaas uu Cabdullaahi bin Cumar meesha ku sheegay loogama jeedo masax loogama jeeda, waxaa looga jeedaa dhaqitaan baa looga jeedaa saasuu ka wadaa oo fahamkiisa maarata saas weeye. Xadiidkaa gadaashii haddana baab kale wuxuu keenay uu leeyahay baabu qasli rijlayni fi naclayni, lugihii oo la dhaqo ayaga oo kabihiina ku jiraan la dhaqo, kabihii lugihii oo la dhaqo ayagoo kabihiina ay ku jiraan. Markaasaa baabka waxaa ka mid a walaa yamsaxu cala naclayni, kabaha la masixi maayo, kabihii La masixi mahayo. Xadiid buu soo arooriyey Cabdullaahi bin Cumar ibn Khadaab, su-aalo lagu weydiiyey, dhowr su-aalood lagu weydiiyo. Waxaa ka mid aha su-aalihii la weydiiyey: wa ra'aytuka talbisu annicaala asabtiya, waxaan ku arkaa buu yihi ninkii su-aalaha weydiinaya Cabdullaahi, Cabdullaahi su-aalaha weydiinayay, waxaan ku arkaa kabaha maaska ah ama hadda sandal la yidhaahdo inaad maaragtay xidhato ayaan ku arkay. Yaa su-aalihii ka mid ahaa. Marka jawaabtiisibu wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay rasul lahi sala allahu alayh wasalam yalbisu annacla, kabaha isagoo xidhanaya, allatii laysa fiiha shacrun, aynan ku aan lahayn, kabaha aan lahayn tima aan lahayn la magdiye maaska ah, wayatawada'u fiiha, ku weysaysanhaya kabihii sandalka ahaa ama maaragtay maaska ahaa ee uu qabay, haddana ku weysaysanhaya, isaga oo qaba ku weysaysanhaya. Wayatawada'u fiiha meeshaas ayuu yihi maaragtay, yani kabihii waa qabaa, nabigu waana ku weysaystay, wuu ka weysanaya fiiha. Marka yani wayatawada'u fiiha halkaas ayaa waxaa laga qaatay haddii loo jeedo inay maaragtay masax ay tahay, ayaa waxay noqon lahayd wayatawada'u calayha, oo ilan masaxa korka kabaha laga masaxa gacanta, markii masaxa la masaxayo korka laga masaxaaye, yani lugaha gudaha lagama masaxo. Halkaas cibaaradaasna sidaas ayay maaragtay yuu Cabdullahi bin Cumar xadiidka wayatawada'u fiiha lafdigaasna wuxuu kutusinhayaa kabihii isaga oo nabigu qaba inuu ku weysaystay, kabihii oo uu qabo inuu ku weysaystay, oo ay tahay markaa biyihii inuu gaadhsiiyo, inuu gaadhsiinhayo. Waxaa soo baxaysaan xadiidka 117, xadiidkaa la soo baxay isagana oon xalay soo dhaafnay. Meel bay cibaaro maaragtay munaasab ah ayaa kaga jirtaa in wax laga sheega ay tahay oo arrintan iyada ah khusaysa. Aakhirkiisa xadiidkaas Cali baa wariyey, wuxuu yihi: uma masaxa, yani laba sadar u dambaysa, uma masaxa ra'sahu, madaxiisa ayuu masaxay Cali, iyo waduhuuri udnayhi, labadiisa dhigo salkooda. Uma adkhala, wuxuu geliyey, yadayhi, labadiisii gamcood buu jamiican, ayaga oo labadii gamcoodba ay wada jiraan ayuu biyihii geliyey. Fa akhada, wuxuu soo qaatay, xafnatan, hal cantoobo oo min maain, biyo ah. Yani xalay waxaan dhahnay xafnadaas, yani labada gacmood biyaha ay soo qaadahayaan waa biyo badan ayaynu nidhi xalay. Fa akhada, wuxuu qaaday, xafnatan, cantoobo oo labadii gacmood kusoo qaaday, min maain, fadaraba biha calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu maarata ku dhaqay, wa fiiha annaclu, isagoo ay kabihii ku jiraan. Fafatalahaa, waa marmariyey. Riwaayada yani lafdi kale waxaa weeyaan fagasalahaa, waa dhaqay. Macnaha kabihii oo ku jira lugtii ku jira ayuu Cali biyihii ku shubay kuna dul dhaqay, kuna dul dhaqay. Markay sidaas tahay, masaxan hadda xadiidkeenna meeshan ku yaalaay, xadiidkan ku yaalaye, macnaha inkastoo ay qaybtan ay daciif tahay, haddana kaba in layska masaxo, kaba keligood la masaxo oo aan yani aan jawrabayna wadanin, sigisyana aan wadanin, khufna aan wadanin, taas ma ayna dhicin maaragtay. Oo masaxan kada loogama jeedo hadda, loogama jeedo maaragtay masax loogama jeedo, waxaa looga jeedaa qusli iyo dhaqitaan baa looga jeedaa. Masaxa haddana luqa ahaan waxa looga sii jeedo masaxa ma waxaa looga jeedi karaa yani dhaqitaan miyaa gaar, yani masaxu ma wuxuu ku yahay masax un sida aan u naqaano, mise guslina waa loo isticmaalaa? Oo masaxa guslina waa loo isticmaalaa. Yidhi bada xadiidkaas aan shaarixa ka fiiriya si aydaan maaragtay aydaan mar dambe uga waswaasin oo masaxa aydaan ugu qaadanin un kabihii baa la masaxay. 117 baan ku idhi. Wa fiiha annaclu, meeshaa markuu qabanayay wa fiiha annaclu ayuu wuxuu yihi: qaala alkhadaabiyu, Khadaabi wuxuu yidhi: qad yakuunu lmasxu, masxu inuu noqdaa laga yaabaa, fii kalaami alcarab, carab yani hadalkeeda, bimacna algusli, masax in looga jeedo bimacna algusli. Markaasuu sanad soo aroriyay, wuxuu yihi: akhbaranii Alazhar, akhbaranii Abu Bakr ibn Cusmaan can Abi Xaatim can Abi Zaydin Alansariyi qaala, wuxuu yihi: almasxu fi kalaami alcarab yakunu guslan, dhaqitaan waa looga qasti karaa, wa yakunu masxan, masxitaanna wuu noqon karaa. Wa minhu waxaaba ka mida yuqaalu in la yidhaahdo lirajuli ninkii idaa tawada'a, haddii uu weysaysto oo fagasala acdaa'ahu, xubnihiisa uu dhaqo, qad tamasaxa, ninkan waa masaxay lugihiisa in la yidhahdo, waa weysaysta lugihina wuu dhaqay. Qad tamasaxa in la yidhaahdo markaana maxaa looga jeedaa? Dhaqitaan baa looga jeedaa qad tamasaxa. Wayaxtamilu an yakuna tilka alxafnati, yani xafnadaa uu soo qaaday ninka la yidhaahda Cali uu labadii gacmood kusoo qaaday, wayaxtamilu waxaa suurtagala an takuuna inay tahay tilka alxafnatu min almaai qad wasalat, mid gaadhay, ilaa daahiri alqadami wa baatiniha, lugtii uu ku shubay Cali Cantoobada biyaha inay daahirkeedii dhaqday, baatinkeediina ay dhaqday ayaa suurtagal ah. Wain kaanat haba ahaata alrijlu fi nacli, kabtii haba ku jirta lugtee, laakiin biyihii uu ku shubayo inay hoos iyo korba gaadho waa suurtagal. Wayadullu, waxaa kutusinaya calaa dalika qawluhu fagasala biha. Riwaayada kale yani fafatalaha bedelkeedii fagasala biha, wuu ku dhaqay. Markuu hal gacan, yani labadii gacmoodoo buuxa uu ku shubay lugtii ayuu dhaqay. Cabdullaahina wuxuu yihi wayatawada'u fiiha, kabihii isagoo sibtiyeenka qaba ayuu ku dhaqay. Marka waa inaan masax meeshantada uusan ku jirin, masax yani ay tahay umuurtu in lugaha la dhaqo, oo alfaadaa ku tusinaysa inuu nabigu masaxay aynan maaragtay masxa aan looga jeedin, masxa isaga inaan looga jeedin maarata. Waxaan umalaya inay yar mafhuum tahay markaas. Marka waxaan dhahnay uma qabada qabdatan buu qaaday nabigu ukra oo kaleeto oo min almaai, farasha calaa rijlihi buu ku yuu maarata ku rusheeyey alyumna, waa intii shaadka ahayd, wa fiiha annaclu. Uma masaxa, waa masaxay markaas, biyadayhi, labadiisa gacmood buu ku masaxay. Yadin gacan fawqa alqadami buu yuu ku masaxay, oo gacantii muxuu aha labadii gacmood ayuu mid inta faraha foodooda saa u saaray ayuu saa ugu soo jiiday waay. Wayadin gacanna taxta nacli, kabtii intuu hoosta ka mariyay buu gacanna sidaas u soo yidhi. Uma sanaca, waa samay bilyusra mila dalika. Marka saas Bukhaarina yani qaybtaas wuu ma uusan werinin, yani uduneynka iyo qadameynka ma uusan werinin. Marka waynu ogaanay inaan xadiidka qaybtaas ay daciif tahay, ayna dhacday maaragtay kabta oo keligeed la maaragtay la masxaana ayna jirin. Baab lwuduui maratan maratan, wuxuu baab yahay weysadii la weysanayay hal hal. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Sufyaan qaala xadathanii Zayd bna Aslam can Caطaa bna Yasaar can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi marka: alaa ukhbirukum, miyaanan idin warramaynin? Cabdullahi bn Cabaas baa dhihi, biwaduu'i rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ilahay su u weysaystay. Fatawada'a, waa weysaystay Cabdullahi markaa, maratan maratan, hal hal jeer buu weysaystay oo gacmihii dhaqay. Marka haddaad hal mar dhaqdo waa sunno oo nabiga maarata aan ka soo gaadhnay. Haddii aad laba dhaqdo waa sidaas oo kaleeto. Saddex haddii aad dhaqdo nabigaan ka soo gaadhnay. Amaa saddex wixii ka badan bidcay noqonaysa, ma banaana, waa xaaraam weeye inaad saddex ka badan aad maaragtay aad gacmihii dhaqdo waaye. Baabun fi lfarqi bayna almadmadati walistishaaqi, wuxuu u baab yahay kala farqintii la kala geeyo madmadadii iyo luqluqashadii, oo luqluqashadana hal gacan loo soo qaado, maaragtay sandaarsigana hal loo soo qaado, arrintaas buu u baab yahay. Xadiidkan kusoo aroorina waa daciif. Qaala xadathana Xumayd bna Mascada qaala xadathana Muctamir qaala wuxu uhi samictu Laysan baan maqlay oo yadkuru sheegahaya can Dalxata can abiihi can jaddihi. Ninkan xalay baan soo maray. Qaala wuxuu uhi dakhaltu, waan soo galay, yani waxaan usoo galay cala nabiy sala allahu alayhi wasalam wa huwa yatawada'u, nabigu uu weysaysanhayo, walmaau biyuhuna yasilu u dareerahaya min wajhi wejigiisa iyo walixyatihi gadhkiisa uu ka dareerahaya, calaa sadrihi laabtiisa ay ku dareerahayaan. Fara'aytuhu waan arkay buuri yafsilu isagoo kala bixinaya bayna almadmadati walintishaaqi, yani sandaarsigii iyo luqluqashadii isagoo kala bixinaya ayaan arkay. Waxaynu soo marray axaadiistii saxiixada ahayd, waxaan kusoo marray nabigu hal gacan hal kaf inuu maaragtay sandaarsiga iyo luqluqashada uu ku wada qaadanayay. Marka riwaayadan sheegaysa maaragtay nabigu inuu kala fasliyey oo sandaarsigiina uu gaar maaragtay ugu soo qaaday, luqluqashadiina gaar ugu soo qaaday, riwaayadaas daciifo waaye. Baabun fi listinsaari, wuxuu u baab yahay iska soo firdhintii biyihii markii sanka lagu shubo oo kor loo fiif loogu yidhaahdo, haddana maaragtay aan lagu daynine fiif lasoo siyaado si qashinka iyo wixii ku jirayo uu soo raaco. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslama can Malikin can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa tawada'a axadukum, midkiin hadduu weysaysto, falyajcal ha yeela fii anfihi maaan, sankiisa biyo ha geliyo, uma liyansir, ha iska soo firdhiyo biyaha uu sanka geliye uu fiif ku yidhi, yani ha iska soo daadiyo, ha iska soo firdhiyo. Ma aha in lagu daaye e waa in lasoo firdhiyo si ay sankii uu u nadiifsamo maarata in lasoo firdhiyo way. Qaala xadathana Ibrahim ibna Musa qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana ibna Abi Dhi'bin can Qaarid can Abi Khadfan can Ibni Cabaasin qaala wuxu ui qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: istansiruu, iska soo firdhiya biyihii aad sanka ku shubteen weye, maratayni, laba jeer oo baaligatayni aad ku xeeldheeraateenoo kor aad maaratay neefta ugu jiideen, aw halaatan, ama saddex jeer iska soo firdhiya weyo. Markaad saddex ka dhigtaanna hadda saddex jeer ma lasoo firdhihi, markii laba laga dhigana laba jeer ma lasoo firdhihi, laakiin ku xeeldheeraada oo waa inay biyuhu kor galaan oo sanka ay meeshaa kore gaadhaan waayo. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid fi aakhiriina, kuwa kale dhexdood, macnaha fi aakhiriina waxa weya fi jamaacatin aakhariina.
Qutaybat ibna Saciid wuxuu la joogay jamaaco kaluu la joogay. Markuu xadiidka warinayay keligii ma ahayne. Qaala xadahanaa Qutaybat bna Saciidin fii aakhiriina, kuwo kale isagoo la jooga wey, fi jamacatin aakhiriina isagoo dhexdooda ayuu wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen xadahanaa Yaxya ibnu Sulaymin can Ismaaciil ibna Kasiirin can Caasim ibna Laqiid ibna Sabrata can abiihi Laqiid ibna Sabrata qaala wuxuui kuntu waxaan ahaa waafida bani lmuntafiq, nimankaa reer Bani Muntafiq wafdigoodii nabiga usoo wafdiyey ee islaamnimadii inay qoyskaasu islaameen yani ka waday, islaamnimadkoodii waday ayaan ahaa buuri. Oo amase fii wafdi bani lmuntafiq, nimankaa reer Bani lmuntafiq wafdigoodii ayaan ka mid ahaa waay. Ama isagaa keligii ka socday waa shakuraawi, ama wafdigii buu la socday. Ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi baan usoo wafdinay. Qaala wuxu uhi falamaa qadimnaa, markaan usoo gallay calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, falam nusaadifu fii manzilihi, nabiga kulama aanaan kulmin gurigiisii maanaan kula kulmin. Wasaadafnaa, waxaan la kulanay Caaishata radia allahu canha um lmuminiin, muminiinta hooyooda ahayd. Qaala wuxuu ihi faamarat, waxay noo amartay lanaa annaga bikhaziirin bay noo amartay. Bahashaa khaziirada la yidhahda af Soomaali kuma garanayo, af Soomaali maarata kelimadaas inay lahayn baa laga yaabaa. Waxaa weeye khaziiradu hilib la yaryareeyey oo la jarjaray, kadibna la kariyey, biyahana loo badiyey. Markuu hilibkaas uu bislaado ayaa waxaa lagu shubahayaa daqiiq, marka budo iyo maarata bahalka burka ah. Warya hoy sheekaysanna qur-aanka hoos akrista kala durka meel meel tag saasuu i maarata. Marka khaziiradu waxa weeyaan waa hilibkaa yaryar ee la kariyey, markuu bislaaday biyaha loo badiyey, kadibna burkaas ama budadaas iyo shaygaa daqiiqda ah lagu shubay, kadibna lagu kariyey. Markay isla bislaadeen markaas ayay maarata yusooryo galahayayo uu markaa fiican yahay. Wuxuu ihi fa amarat lanaa, waxay noo fartay Caaisha bikhaziirin bay noo amartay, fa sunicat lanaa, waa naloo sameeyey, khaziiradii baa naloo sameeyey. Qaala wuxuu ihi wa uutiinaa, waxaa naloo keenay biqinaacin, dabaq baa naloo keenay, bahal dabaq la yidhaahdo ayaa naloo keenay. Dabaqaas yani Soomaalida markii hore way isticmaali jirtay bahal dabaq la yidhaahdo, baadiyihii qaybahan kasoo gaadhnay bay ku jirtay. Markii maaragtay gabadh la dhisahayo oo aroos nin loo hagaajinayo, waxaa loo samayn jiray fujaan la yidhaahdo. Fujaanka waxaa laga dhigi jiray yani fujaan weyn wey, waa weel weyn oo xeedho la laakiin bir ahaa, yani oodkicii iyo maaragtay bahalkii la odhan jiray, bahalka hilibka colobka ahaa iyo yarigii ayaa maaragtay lagu riday oo isagoo bislo lagu hagaajiyey, oo la rabo gabadhan iyo ninka kale nolyaalka ah ama ninkan yani arooska ah si maaragtay isaga iyo martidiisa iyo maaragtay ay u isticmaalaan ayaa bahalkaa lagu xidhi, daboolkiisaa loo jiidi. Kadib reerihii waa reer guuraa weye, waa la guuri, see la samayn marka bahalka isagoo murguxsan lama qaadi karo. Waxaa loo samayn jiray marka weel la tolay oo qaba iyo waxyaalaha tolma laga toli jiray, oo markuu ku fadhiisto dhexdana yani dhexdana yar dhuuqsan, meel maarata qaada saxankana leh, saxankana meel qaada leh. Marka markii lagu dhex rido bahalkaas wuu fadhiisanaya, bahal fadhi buu leeyahay isagu ku fadhiisto. Markii lagu rido ayuu haddana wuxuu yeelanhayaa bahal korka lagaga xidho oo dabaqa. Marka dabaqkaasaa dabaq la yidhaha, marka kaa lagu daboolahayo. Marka shayga isagaa markii la guurahayo waa shay sida haamaha loo raray iyo weelasha maaragtay la dhaansanaya sida loo raro oo kaleeto ayaa loo rarayo, reer isaga dhinaciisa inta lagu raro ayaa maarata saa loola guuraya hilibkiisi iyo wixiisii isagoo wata. Marka dabaq baa la dhihi jiray, saasa magacaas ayuu watay. Marka wuxuu yidhi fa amarat wa uutiina, waxaa naloo keenay biqanaacin baa naloo keenay bahalkaa dabaqa ah. Walam yaqul Qutaybatu muusan dhihin alqinaaca muusan dhihin. Walqinaacuna aabaqu fiihi tamrun, waa bahalkaa dabaq aho ay timiri ku jirto. Marka dabaqaa wixii lagu cuni karaayo waa wixii aan dhaacaan iyo wax dareerhaya aan ahayn, sida subagii iyo caanihii iyo biyihii iyo waxyaalaha laguma shuban karo, oo shay u aabaysan ma aha oo loo hagaajiyey ma aha. Ee waxaa weeye waxyaalaha angegan ee maarata sida timirtaa oo kaleeto iyo dadka waa lagu siin karaa. Adabaq fiihi tamrun. Uma jaa rasuul lahi baa yimi sala allahu alayhi wasalam faqaala wuxuu yihi hal asabtum shay-an, wax ma laydin siiyey? Aw umira lakum bishayin, shay ma laydin keenayo, ma laydin marti qaado, guriga ma laydinka soo dhaweeyey? Asabtum shay-an, wax ma laydin.